In lagu yidhi, "Waryaah, dee annakoon kula joogin maxaa doorasho qofkii coda uga laabatay?" Markaasoo wuxuu ku yidhi, "Adinku maxaad meesha ku haydin? Mar horaa sharcigiinii dhammaaday oo soo ma anaan ballansanayn oo ballan noocaasa ma lahayn, ballanu ma jirtee, meesha waa isaga tegaydiin," oo yidhi. Dadkii laydinku bedeli lahay ayaa la diyaarinaa meeshana. Ninka Xoosh la yidhaahoo jooga geedii maxay ahayd Laascaano, marka uu yimaado Laascaano soo dhammeeyo, markaasaa doorasho laga qabaa saddexda maamul goboleed. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta 5 ah oo maalin jimcaa ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo insha Allah qodobo kooban. Qodobka koowaad oon ku hormari doono waxa weeye xaaladda Soomaaliya oo faraha ka baxday, oon maanta qof Soomaaliya oo rajo qabaa ma jiro. Meel kasta masaajidow, meelihii iskoolada lagu dhigayey, meelihii lagu dhigayey muxuu ahaayey, ii sheeg, isbitaaladii, iskoolladii, muxuu ahay, dantii guud, qabriyadii dadka ku jira, kulli waa la bililiqaysto Xamar. Waxaad og tihiin oo ummadda Soomaaliyeed ee caalamku ka markhaati yahay maanta dadka qaxay oo Xamar laga qaxiyey inuu 100,000 oo qoys ka badan yahay oo la baabi'iyey. Dadkii meydka ahay oo meeshaas Ilaahay ugu talagalay inay ku jiraan lafahoodu ayaa inta lafihii banaanka lagu daadshaa la yidhi, "Meeshaanaan irsaaqad ka raadinayaa, ha layga baxo, ha layga bixiyo." Horta arrintu halkaasayba male oo barakaba male. Soomaaliyana waa la kala diray. Ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo fashilmay, isaga iyo kooxdiisii, kooxda fashilantay oo boobka iyo bililiqada saacad kasta u taagan iyo barakicinta iyo burburinta. Horta nimankaas 3 sano iyo jarjaray joogaan, hal taakoo dhula ma aysan dhisin. Hal taakoo dhula inay bililiqaystaan maahane. Waxaad og tihiin inaan la iskool la dhisin, inaan la dhisin warshad, inaan isbitaal la dhisin, inaan waxba la dhisin, inaan la dhisin muxuu ahaayey jidad, inaan ciidan la dhisin, inaan aydhabooro iyo dekedo iyo midna aan waxba la dhisin, inaan dalkii wax loo qabtay la arag ayaad og tihiin. Marka haddaad aragto nin dowlad raba, waa nin dhulka dhisa oo dhulka maaragtay deegaameeya oo ummadda dhulka u dhisa. Laakiin nin meelihii dhisnayba burburin ah oo birilqaysana, haddana kule dowladaan rabaa, haddana kule doorasho qof iyo codahan qabana, haddana kule qabyaan dhammaystira, weli tan oo kale lama arag lamana maqal. Ummadda Soomaaliya tanuna waa sugayda miya? Tanu waa sugayday. Alla ilaah Soomaaliyey, alla ilaah Soomaaliya, waxaan uga digayey waa ku dhaceen. Waxaan uga digayey, war kooxdan ha ku khatalminina, dowladna ma rabaan, sharafna ma rabaana, waa bililiqadoone iyo boobe. Waa la diiday, haddaa la wada cabaadaa. Taasu maxay tareehe? Markaan u soo laabto Puntland iyo Jubbaland, waa kuwii horay maaragtay ula diriray oo u cunaqabateeyey oo wixii ay xaquuq u lahaayeen dowladda dhexe waxa lagu sheego waa kuwii ayaku qaatay. Wixii Somaliland xaquuq u laheedna waa kuwii ayaku qaatay. Saddex maamul goboleed oo been ay isku soo hareen. Mar alla markii sharciga beentaa ka dhacaba, "Anaa sharci inii ah, anaa sharci inii ah, aniga madaxaygaad ku joogaydiin." Ayakii hadda kusoo kala fireeyey Xasan Macallin Gurguurta, ninka fashilmay. Waa dhacday inay isu tageen maalin dhoweed in lagu yidhi, "Waryaah, dee annakoon kula joogin maxaa doorasho qofkii coda uga laabatay?" Markaasoo wuxuu ku yidhi, "Adinku maxaad meesha ku haydin? Mar horaa sharcigiinii dhammaaday oo soo ma anaan ballansanayn oo ballan noocaasa ma lahayn, ballanu ma jirtee, meesha waa isaga tegaydiin," oo yidhi.
Dadkii laydinku bedeli lahay ayaa la diyaarinaa. Meeshana ninka Xoosh la yidhaahoo jooga geedii maxay ahayd Laascaano, marka uu yimaado Laascaano soo dhammeeyo, markaasaa doorasho laga qabaa saddexda maamul goboleed. Markay kala tageen waa dhacday Cali Guudlaawe ayuu weeraray, aeroboortka u ka qabsaday, saldhiggii booliska ee Jowhar iyo muxuu ahaay waxuu ku sheegayey meel xarun military lagu sheegayana wau ka qabsado, laba nimo u magacowday oo derajo beenoo faalisaa siiyey, mid lalahay Sanay Cabdille iyo mid kale. Anuu maba aqaan midka kale, Sanay Cabdillahana ma aqaana, dhagahan ka maqlaa. Sanay Cabdilluhu iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe waa isku qabiila, waa Harti Abgaal, ayaka isku baabi'inaya. Waa inay gartaan Xasan Macalin Gurguurta inuu ayaka isku baabi'ina, waa inay gartaan. Haddaad garan weydiin hadalkayga maalin kalaad garan, saadabaad garan. Waxaa soo haray ninkii ahay Qoorqoor, ninkii ahay oy isku dhaceen muxuu ahay Saadaq John, oy Xasan mar hore isku dhaceen, oo ina Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii ahaay Qoorqoor waxay u carareen Jabuuti. Al Ismaaciil Cumar Geellow, aabba ninkaan naga qaba, ninkaan naga qabo, anaa la hadla, anaa la hadlaa. Yakiyow la hadla Cusmaan Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii dulaysta. Xasan waxaan ku ogaay inuu Daarood la diriree oon ku ballansanayne, ma inuu Hawiye ku soo jeestow keena? Haa wallahi Xasan waa hallaabay. Marka heerkaasay mare yaa Daarood la dirir yiri. Daarood waa nimankii doortay. Qabyaaladda qurunka ee lagu hayo Jabuuti iyo Xamar oo Soomaaliya lagu kala diray, Jabuutina lagu baabi'iyey. Almuhiim halkaasay mare taasuna. Weliba waxaa la yaab la Cali ninka lina intaana ka bixin Qoorqoor, Xasan Gurguurta waa kii maalin dhawaad aaday Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, meeshii oo aeroboorkii la dhisay, jidad la dhisay, maxaa waay madaxtooyadii la dhisay, magaaladii la dhisay yow tegey. Meeshaan maxay ahayd? Asaa la yidhi meeshaan waa Dhuusamareeb, in la dhisa ma ahayno yiri. Maxaa jiraa la yidhi? Dagaalaa socday, maa dagaalada aadiino yiri, oo dhulka Abgaal oo dagaalku ka socdo maad u soo dirtiin dad markaad waxaan dhisaydiin. Markau soo laabtaba go'aan u qaatay ou leeyahay Dhuusamareeb mid burburin ah oo baabi'ina waxaan oo dadka kala dirayaan u diraa. Asaga wax la dhisahaa dhibaa moogta, ilaa asaga waxba bililiqaystaa maahana, waxba ma dhiso. Waa magaciisba masaajidada dhan oo caalamka ayaa laga habaaraa, habaarkuna waa ku dhacaa insha Allah. Taa markaan ka gudbo, ninka la yidhaa Lafta Gareeni, isagu markay aada u murmeen, Lafta Gareen wuxuu yidhi anugu doorashaan qabsanaa. Ma qaban kartid ou yidhi. Yaa qabaha doorashada markaan anu qaban karin? Cali Xooshaa qabaha u yidhi. War Cali Xoosh ma aqaana, naga taga u yidhi. Haddaad doorasho qabato, Cali Xooshna wuxuu ka qabaha u yidhi Baraawe. Waa haddaad Baydhabo doorasho ku qabato, Cali Xooshna wuxuu ku qabahaa Baraawe ku qabanaa. Halkaasay mare. Gedana wow aadaa Cali Xoosho inuu burburiyo rabaa oo maamulkii Jubbaland burburiyo. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo ninka Africom u qaabilsan oo Jabuuti joogo, ciidamada Maraykanka u qaabilsan, Xasan Macalin Gurguurta u tegay Doraad. Waa ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Xasan, aniga warbixin aan ku siiyo, waa la isku raacsan yaha, waxaanan yeeli mayno ur, yaan wakti kaaga lumin ur, meesha xoolaha nagayaa ku maqan. Waxaa la aadaa wax la isku raacsan yaho ur, waxaan la isku raacsanayna qof yeeli maydo ur, yaa wakti kaaga lumin," ku yidhi. Xasan marna wuxuu u cararaa Etoobiyoon rabin, marna Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali baabi'i laho wuxuu u cararaa. Kenya albaabaday ka xiratay, Ugandhana ha noo imaan inay tiri, waa ku nacnay. Meel adduunka kamid ou tagi karana male. 32 qof oo ilmihiisii iyo naagihiisii iyo dadka isaga jufo hoosaadkiisa Ayuu tahriibinaya oo wuxuu u tahriibinaya shirka Qaramada Madow America inuu geeyo oo u yidhaha shirkay ka qayb galayaan UN-ka, kadibna ou yidhaah ou ka dhuntow rabaa. Laakiin taraan ha soo tarxiila, taraan ha soo tarxiila insha Allah. Kuwa horaa tiro badanna wuu tahriibiye. Waa ninka ugu tahriibinta badanne dadka ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ah Jimco ah, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay maaragtay meesha ka kacdo fadhiga. Xaaladdu waa adag tahay, dalku waa tegey. Dadka culimo awdiinka wax badan baan inla hadlay. Meel kasta qof kastoo culimo awdiin oo taqaan utur dalkaa loo duceeyo. Waxaan Ilaahay inuu ka wadana hala duceeyo. Ilaahay waxaan inuu ka wado wax ka khayr badan kusoo bedelo. Waa in culimo awdiinku kacaan, odayaashu kacaan. Qunuud waa in la galaa, waa in qanuud la galaa, waa in meesha laga kacaa. Dhallinyarada, dumarka, dadka dhan, ummadda Soomaaliyeed hala abaabulo sidii ninkan meesha looga saari lahay fashilmay oo caloosha u shaqaystaha iyo calooshood u shaqaystayaasha la shaqeeya, oo maanta berri xaggaa la jebiyaa iyo maanta xaggaa la soo jebiyey iyo maanta meeqa qoysaa la barakiciyo ku mashquulsan. Waxaase laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya farad ha u furo, Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Waxaana si deg deg Allah uga wado, fashil deg dega Allah ku rido, horay u fashilmeene Allahna naga wado. Ilaahay Soomaaliya hogaamiye khayr qaba Allah usoo diro oon bililiqayste ahayn oo xaqa Ilaahay ku xukuma. Ilaahay idankiis Soomaaliyana way ka tegayaan, way ka tegayaan. Ummadda Soomaaliya Ilaah baryay gashay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay inaad gacmaha isqabsatiin Soomaaliya. Lacagta laga soo qaadaa Soomaaliya oo dhulkii dowladda lagu iibinaa ee Kenya la gelaa oo la gelinaa meesha la Turki oo la gelinaa Sasaaniya, hala joojiyo. Dowladahaas waa inay lacagtaa kansalaan. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.